Dhammaantiin saaxiib, aad baa idiin salaamay. 11-ka bisha October waxaa ku ahayd maalin madow suuqa cryptocurrency. Waxaa dhacay largest liquidation in crypto history, taariikhda cryptocurrency marka ugu badneed oo khasaare ugu weyna abid oo ka dhacay, saaxiib yaal aadan. Suuqa waxaa laga saaray, saaxiib yaal, in ku dhow 20 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dabcan taariikha noocan way jiraan suuqa, saaxiib yaal, oo crash ka dhici jiray. Tusaale kale, 2020-kii pandemic COVID, suuqa, saaxiib yaal, waxaa loo khasaaray 1.2 bilyan. Xilligaasna xilligii, saaxiib yaal, pandemic ama coronavirus loo yaqaano oo runta suuqa wuu daatay. Sidoo kale, saaxiib yaal, 2022-kii ayadana waxaa dhacday FTX collapse, exchange runtii mataqaana khasaaray oo asna waxa weeye collapse lagu sameeyey. Asna, saaxiib yaal, suuqa waxaa ka dhumay 8 ilaa iyo 12 bilyan oo doolarka Maraykanka ba kortay. Laakiin wixii ka dhacay, saaxiib yaal, 11-kii bishan October, ku dhowaad 19 ilaa iyo 20 bilyan baa hal mar suuqa, saaxiib yaal, liquidation lagu sameeyey. Waana taariikhdii markii ugu horreysay suuqa, saaxiib yaal, cryptocurrency ee dhacdaas ku dhacdo. Habeenkaas aniga, saaxiib yaal, waa daawanayay. Update-kan waa kana, waa soo gelinaya Gela Crypto. Alxamdulillah, tiimkayga horta waxaa umalay inay ka faa'iidaystaan, waayo DCA-dana waa la wadaagay. Marka suuqa mataqaana runtii lasoo daadiyo, coinaka qaar, saaxiib yaal, ku dhawaad $4 baa laga soo roday, sida mataqaana Render oo kale oo sentiyaa la keenay. Marka update-ka tiimka waa aniga koleyba tiimkayga waa la wadaagay. I hope inay ka faa'iidaysteen.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Dabcan saaxiib, mar haddii aad ku jidho suuqan cryptocurrency, waxaa mar walbaba laisku diyaariyaa inuu suuqa mar kastaba uu soo daato ama waxa weeye, saaxiib yaal, suuqa uu hoos aado. Laakiin dhacdadii ka dhacday, saaxiib yaal, 11 October waxay ahayd 24 hourkii ugu cajiibsanaa abida suuqan cryptocurrency. Dadka weliba aadka u khasaara waa dadka, saaxiib yaal, ka trade gelinaya dhankaas iyo futureska, iyo sidoo kale, saaxiib yaal, tiimka waxa weeye leverage-ka aadka u isticmaala oo runtii 100 x rabay inay coinanka qaar ka sameeyaan. Tradekaas tiimka ku jiray baa runtii aad lacagaha ugu badan, saaxiib yaal, ay ka khasaareen. Inkastoo, saaxiib yaal, futureska uu xaaraan yahay, haddana at the same time waa arkay dhalinyaro Soomaaliya oo ila soo wadaaga dhankaasi lacag ku khasaaray. Laakiin waxaa leeyahay markii horeba dhankaasi futureska, saaxiib yaal, xaaraan bay ahayd. Waa ribo, waa lacag la soo deensada, waa borrow money way borrow money, saaxiib yaal, waxaa saaran riba saaran iyo interest. Marka qofkaan ogeyn ba hadda kadib dhankaas iyo futureska ha la iska ilaaliyo. Okay saaxiib yaal, dhacdadan maxaa ka baran karnaa? Horta maxaa keenay dhacdadan? Dhacdadan, saaxiib yaal, dhowr wax baa keenay. Madaxweyne Trump baa tweet soo qoray, wuxuuna soo geliyay bartiisa tweet inuu 100% tacriif ama canshuur saari doono on top of everything ka imaada China, in canshuur la saaro, gaar ahaan techka wuxuu ku saaray. Marka taas markii lasoo dhigayba, xoogaa fursado badan baa laga faa'iidaystay, gaar ahaan dad manipulation exchange. Xataa waxaa la yidhi qayb, saaxiib, arrinkan way ku lug lahaayeen. Laakiin Chinahaas intuusan Maraykanka uu 100% canshuur kusoo rogin 1da November ay bilaabanayso, China, saaxiib, macdano muhiim ah oo rare ah oo Maraykanka isticmaalaan, gaar ahaan diyaaradahooda iyo gujiskooda iyo baalkan, saaxiib, mataqaana semiconductors aad loo isticmaalo, waxyaalaha ay ka sameeyaan bay waxay dabcan, saaxiib, inay mataqaana aad u canshuuraan. Taasna madaxweyne Trump runtii aad uga xanaaqa oo tweetka waxa weeye bartiisa uu soo geliyay canshuur 100%. China, saaxiib, ayagana way soo hadleen maanta. Waxay sheegeen in mataqaana aysan ka baqayn canshuurta madaxweyne Trump, ayagana haddii aan la heshin sidoo kale retaliation sameynayaan ama canshuurta kale ayagana ay saaxiib yaal, Shiinaha saa ogtihiin waa wadanka labaad dunida ugu dhaqaala badan, waa wadanka keliya Maraykanka, saaxiib yaal, si toos u challenge garay. Shiinayska mana dabciyaan. Taariikhda waa ogeed, 2 bilood kahor tariffs badan buu madaxweyne Trump sameeyey. Laatiinka, Carabaha, Yurubtan aan joogno ilaa mataqaana Chinese, India xataa canshuur buu kala daa. Laakiin, saaxiib yaal, wadankii retaliation sameynayay oo kabtu qaadaba Trump ka daba qaadayay waa mataqaana waa Shiinaha weeye. Maxay ka dhigan tahay? Dabcan madaxweyne Trump isla markiina shalay wuxuu sheegay in ay ka heshiin karaan madaxweynaha Shiinaha inay arrintan meel dhigo. Laakiin waxaa meesha ka arki karnaa waxay ku xiran tahay mataqaana dhanka Shiinaha. Inkastoo dagaal kasta oo dhaco heshiis uu ku dhamaanayo, awalna canshuurihii aan soo aragnay las canshuuray, haddana heshiis uu ku dhamaaday. Laakiin waxay u baahan tahay suuqan, saaxiiba, in exchange-da qaar xataa ay ka faa'iidaysan. Tusaale kale exchange Binance oo kale, aniga dadka xataa tiimkayga isku dayay baan kale inaan wax ka iibsano, laakiin waa laga iibsan kari waaye oo mataqaana way xadideen iibsiga, qaarkoodna wayba xiran, transactionada maysa process gareyn. Laakiin qof kasta exchange kala haysta ama wallet kala haystay uu ka faa'iidaystay. Aniga dhowr exchange baa isticmaalay soo markay, alxamdulillah, waxaan ku guulaystay ilaa meelaha qaar DCA aan ka samey, inkastoo markii dambe Binance laftiisa la furay, dadkaygiina qayb ay sameeyeen maadaama habeenka aan soo jeednay. Sidoo kale, saaxiib, waxaa jiro fikrado dhahaya dadka qaar manipulation ba ku raadinaya oo whaleska baa waxay sameeyeen mataqaanaa sell. Sideedaba sellka u badan waxaa sameeya waa whaleska, waa dadka jeebanayaasha. Dadkan kale retailerskan panic sell baa ku dhaca. Marka arkaa inay sell dhacaan, ayagana way ka dabageeyeen oo ayaga suuqa isii raacay. Laakiin qof kastoo suuqa xalay aanan panic sell sameyn, dabcan faa'iiduu sida oo xalna soo jeeda, waayo suuqa hoos buu aaday, laakiin wuu soo laabto oo isla markii waxaa dareemayna, saaxiib, 5 minutes gudihiisa suuqa meeshii hore ma joogo, laakiin meeshii hoos la geeyay dabcan wuu ka soo laabto. Crypto, saaxiib, badankiisa xoog buu daatay, laakiin laba kun altcoin baa awood badan muujiyo. Coinka loo yaqaano PNP dhowr jeerna waa qaal isbuuc u dambeeyay xataa markuu all time high waa ka hadla coinka isha ku haya baa saaxiib idiri sidii bay noqotay. Asaga dhacaya si xoog uma daadan, waayo shirkadda Binance oo ka dambayso. Sidoo kale, saaxiib, coinka loo yaqaano dadka asna maysa saameyn.
Waxay ku dhacay, laakiin altcoinska badankood waa daateen. Render waa daatay oo runtii mataqaana sentiyaal la keeyay, 3 dolar xoogaa leh baa runtii laga soo kaxeeyay. Coinka mataqaana Sui xoog baa saaxiib loo daadiyey, XRP waa la daadiyey. Wixii Ethereum iyo Bitcoin baa xoogaa runtii aad isku adkeeyay, laakiin altcoinska xoogooda labada kun oo idin sheegay si xoogaa loo daaday. Maxaa marka tan ka baran karnaa? Horta waxaan ka baran karnaa coinanka markas la isku aamini karo waa coinanka waaweyn, waa BTC iyo Ethereum, waa labada kun. Solana soo raacdo, laakiin Solana xalay, saaxiib yaal, may sameyn, maadaama ayada mataqaana aysan bear marketkii hal bear market bay kasoo gudbay, kan labaad maysan kasoo gudbin. Taasna marka waxay keentay in laftigiis inuu hoos u aado. Laakiin Ethereum marka la fiiriyo iyo BTC, gaar ahaan Bitcoin, marba idin sheegaa waa the real cryptocurrency, kuwa kuga awooda badan cryptocurrency. Waxaan kale aad bay isku raaci karaan, laakiin asaga waa meel isku haleyn karo. Maxaa marka, saaxiib, hadda dhici kara? Dabcan, saaxiib, hadda suuqa horta weli wuu daadsan yahay. Hadda Bitcoin waxaa maraysaa ujeeda 150 bay maraysaa xilligan muuqaalkan duubayo. Soo marka still mataqaanaa suuqa wuu daadsan yahay, inkastoo habeenkaa fursad, laakiin still suuqa wuu daadsan yahay. Taariikhiyan, saaxiib, intaa bull runka la gela hal mar suuqa hoos baa la geeyaa, sagxadda la geeyaa, oo inta suuqa laga saari karo waa laga saaraa, wipe out baa runtii lagu sameeyaa. So marka hadda waa maxay next move? Waxaa aaminsan saaxiib by the time la gaaro November ama xitaa October dhamaadkeeda in suuqa meel fiican la geeni doono, waayo hadda space fiican buu suuqa haystaa oo caafimaad qaba ama healthy, saaxiib yaal, loo soo daadiyey. Hal marna waxaa aaminsan inuu meel fiican hadda uu gaari doono, laakiin do your own research. Laakiin waxaa kuu sheegay good entry hadda suuq inuu yahay oo, saaxiib yaal, uu daadsan yahay, ayar ayarna aad u geli kartid. Dabcan, saaxiib yaal, correctionkan waa la sugayay, dadka badankoodna way sugayay. So marka waa correction caafimaad qaba weeye, waayo saaxiib, marketka intuusan bull run xoogan sameyn waxaa muhiim ah, saaxiib, hal mar inuu break weyn soo qaato, correction fiican weliba la dareemo oo sago. Marka dabcan 20 bilyan baa suuqa laga saaray, saaxiib yaal, 11-ka bisha October. Hadda waxaa isleeyahay marka suuqa space fiican wuu haystaa oo hore u soconaya haddii news sida mataqaana Chineska iyo Mareykanka. Berri waa Isniin, dabcan maanta Axada muuqaal duubaya, berri waa Isniin iyo isbuucan soo socdaba waxay Chineska waxay sameeyaan weye. Dhankaasi markaa fiirina, saaxiib, stocka asaga waa la xiray daqiiqada intaan la xiran buu daashada suuqan buu lama asaga khasaare badan ma gaarin. Asna waa arki doonaa Isniinta wixii mataqaana update ka soo bixi doona, dhankaasaan baa arki doonaa wixii. Laakiin khasaaraha u badan wuxuu gaaray suuqan cryptocurrency, maadaama uu, saaxiib, 24 hour uu suuqan, saaxiib yaal, uu furan yahay. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaan qoray book cryptocurrency ku saabsan. Bandhigyo waaweynna waa qaban doonaa. Buuggan December dhamaadkeeda insha Allah waddanka la garan doona, mar dhow daabacadda loo diri doonaa. Buug runtii aad u ballaaran, cryptocurrency bilow ilaa dhammaad baa halkaas from A to Z, oo runtii page aad u tiro badan, dhowr boqol oo page weeye. Waa soo madhigi doona mataqaana finalka markii editka lagu sameeyo. Hadda, saaxiib yaal, taftirkii baa lagu wadaa, mar dhowna dabacaddii waa dalbi doonaa insha Allah. Aad baa, saaxiib, idin salaamaya. Ciao ciao.